Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa waxay saaka u ambabaxeen dalka Kenya. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka mid a golaha wasiirada. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo warbaahinta kula hadlay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha iyo ujeeddadiisa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiguu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha safarkan uu Kenya ku tegayo iyo safarada kale oo dalalka caalamka ku tagaaba waxa weeyaan waajibaadkiisii shaqee dastuuriga ahaa. Mar walbana dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay geed dheer iyo geed gaabanba ugu jirtaa inay wadamada caalamka iyo dalalka geeska Afrikaba ay xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir saaxiibtinimo iyo xidhiir wada shaqayneed ay yeeshaan. Kenya waxay ka mid tahay dalalka xidhiirka aynu lahayn, waxaanu laga wada hadlayaa danaha labada dal sidii loo xoojin lahaa.
Muddo 3 sannadood ah oo uu madaxweyne Biixi xilka madaxtinimo ee Somaliland hayay, waa markii ugu horreysay ee uu socdaal ku tago waddanka Kenya. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.